Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal. Insha Allahu tacaala caawa waxaan ka hadlayaa xijaabka iyo asturnaanta, shuruudaha uu xijaabku leeyahay iyo sida qofka muslimka gaar ahaan haweeneydu ay isku asturayso. Baa caawa mawduucay ku saabsan yahay Ilahay idinkiisa. Ilaahay khayr dhammaantiin ha idin siiyo, qof kastoo dhunsanna Allah soo hanuuniyo. Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaalaa xijaabka iyo asturnaanta iyo weerarka lagu soo qaaday diin ahaan markay imaato, caawa ka hadli mayo taas. Insha Allahu tacaala habeen kale inaan ka hadlaa laga yaaba sida xijaabka loola dagaalamay iyo asaaliibta iyo jidadka loo adeegsaday si xijaabka loola dagaalamo, waddooyinka loo maray iyo taariikhda kala duwan sida weerarka lagu soo qaadayay xijaabka iyo gabadha muslimadda ah. Caawa kaasi ka hadli mayo, laakiin waxaan rabaa insha Allahu tacaala asturnaanta wanaagsan iyo xijaabka shuruuduhu leeyahay inaynu caawa ka hadlo iyo fadligiisa iyo wanaaggiisa, si aan u dhiirigelinno walaalaha muslimiinta dumarka ah say xijaabkaas ugu faanaan oo diintooda iyo iimaankooda inuu yahay u ogaadaan. Iyagoo horey u egna haddana inaan sii xasuusino aan ku dhiirigelinana waa muhiim insha Allahu tacaala. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin, aad baana idinkaga qaaday salaanta. Calaykum assalaam baa idin leeyahay waraxmatullaahi wabarakaatu. Naxariis iyo nabadgelyo dushiina ahaata meel kastoo aad joogtaan. Allahana idinku abaalmariyey janno aakhiro, adduunyadana farxad iyo liibaan iyo cibaado suuban Allah idinku abaalmariyo iyo barako. Inay sii gudbisaan insha Allahu tacaala walaalaha kale la wadaagtaanna insha Allahu tacaala waa muhiim si ay ajirka u wada xisaabsanaan dhammaanteen. Videogan ama muxaadaradan ama kelimaddan fariin ku socoto aan u dirayo qof kasta ama gabar kasta oo Ilaahay rabbi ahaan raalli oga ah, islaamka iyo diintaana diin ahaan iyo dhaqan ahaan raalli oga ah, Nebi Moxamed rasuul ahaan iyo nebi raalli oga ah. Qof kastoo sidaas iyo haweeney kasta iyo gabar kastoo sidaas ayaa fariin aan u diraya uu yahay fideoga. Qofkaas iyo gabadhaasoo ahay islaamnimadeeda ku faantay oo ka hormarisay hawada iyo waxyaalaha dadku ay jeclaystaan ahay iyo xumaanfalayaasha aragtidooda. Ahay waa salaaman tahay saaxiibkay Axmed Cabdullah, jazaaka Allah khayr. Gabar kastoo islaamnimadeeda halkaas wax walba ka hormarinaysa oo hawadeeda iyo waxa iyadoo ay jeceshahay iyo hobbigeeda aysan raacayn oo diinta islaamka wax walba ay ka jeceshahay ka hormarinayso, waa fariin ku socoto wey. Haweeney kasta oo raacaysa kitaabka rabbigeedii abuuray ee aaminsan oo akhrinaysa oo ku tadabburaysa oo ku camal falaysa, gabar kasta oo sheeke bareleyda dadka qaarkood ay sheegaan iyo khiyaanada ay sheegaan kabteeda hoosteeda gelinaysa, gabar kastoo sidaas xumaanfalayaasha xumaantooda iyo magacyada quruxsan ay bixinayaan, haweeney baa xoraynaynaa xuquuqdeeda u raadinayna ay dhahayaan, iyo sheeke bareleyda kale ee la wado, gabar kastoo sheekada noocaasa kabteeda hoosteeda gelisa waxba ka soo qaadin, waa farriin ku socoto wey. Ahay waa farriin ku socota gabar kasta oo doonaysaa liimaanta adduunyadeeda iyo midda aakhiradeeda iyo farxadda dhammaan iyo inay guulaysato adduunya aakhiro. Gabar kastoo sidaa doonaysaa fideogan ama muxaadaradan ama kelimadan iska leh, taasi waa muhiim inaynu ogaano. Ilaahay baana mahad iska leh, Allahaasoo diinteenna islaamka nagu baray inaynu ilaalshanno sharafteenna, difaacanno. Allahaasaa mahad iska leh, mahad xilli kasta isagaa mutaystay. Islaamkaan arkaysaan walaalayaan ciyaar ma ahan.
Xuquuqdaada dhinac kasta ayuu ka istaagay qof yahow muslimka ah ama qof yahow insaanka ah ama gabar yahayba, dhinac kastuu ka istaagay islaamka aad arkaysa. Bal islaamku wuxuu ka dhigay ehelkaada inaad difaacatid inay fii sabiilillaahi tahay. Ahay, soo ma aragtaa? Bal dad ehelkaada iyo carruurtaada iyo haweenkaada iyo dadkaada iyo qaraabadaada inaad xifdisato, ilaalisid, xishoodka iyo sharcigana aad bartid, camalka noocaasa fii sabiilillaahi inuu yahay ayaa islaamkeennu kuu sheegay qof yahow. Marka waa ku dadaal iyo cinaayo dadaal Ilaahay uuna siinayo oo Rabbi xaggii ka imaaday oo nafteenna iyo dariskeenna iyo dadkeenna ku tacalluqa. Bal islaamku cirdigaada iyo sharaftaada iyo haweenkaada iyo xaaskaada iyo dadkaada inaad difaacatid oo aad sidaa ku dhimatid, shahaado inaad heshay oo fii sabiilillaahi oo ahli janno tahay ayuu islaamku ka maraya. Sabab waa maxay? Sababta cirdiga iyo sharafta iyo haweenkaado aad difaacatid. Haa, islaamku wuxuu ka dhigay inay tahay fii sabiilillaah iyo dhimashada halkaa lagu dhinto inay tahay shahaado iyo makhraati kac inaad tahay min ahliljanna. Lidaalika nabigeenna wuxuu tilmaamay man qutila duuna diinihi fahuwa shahiidun, waman qutila duuna cirdihi fahuwa shahiidun. Cirdigu waa maxay? Waa xaaskaada, waa gabadhaada, waa hooyadaa, waa eedada, waa walaasha. Qofkii difaaca sidaa ku dhintay fii sabiilillah. Bal islaamku wuxuu ku leeyahay nin yow haddaad tahay, nin haddaad tahay, naftaada xataa haddii lasoo weeraro xaq waad u yeelan kartaa inaada isdifaacin. Inaad isdifaacdid iyo inaada isdifaacin, nin yow naftaada adaa khiyaar u leh. Laakiin haweenkaada marka lasoo weeraro, xaaskaada lasoo weeraro, hooyadaa lasoo weeraro, eedadaa lasoo weeraro, oo walaashaa lasoo weeraro, oo cirdigaada lasoo weeraro, islaamku wuxuu waajib yeelay oo aada ka labalabayna inaad difaacdid wey oo ku agdhimatid. Islaamka sidaasa weeye, sidaa u difaacaya haweenka. Way sii socotay ama uu sii socday ilaalada la ilaalinayo iyo xifdiga la ilaalinayo, la dhowrayo xuquuqdeeda iyo dadnimadeeda haweenka. Way socotay, way socotay, way socotay. Islaamku waa ka sheekeeyey, diinteenna waa ka sheekaysay, ilaa ay wareereen kuwii cadowga diinta iyo dumarka cadowga u ahaa oo ay dhaheen diintan islaamka dumarkiibay sidaa uga sheekaysa, xaqeeda u siisa, ilaa ay la wareereen. Kadibna weerar ay soo qaadeen, ay magacyo fiican u bixiyeen. Dadkeenna qaar marka waxaa laga yaabaa maantay ama dumarka ama gabdhaha inay xoogaa moognaan ay ku sugan yihiin, waxba aysan la socon, ama qaarkood la dagayaba, la gaadayaba. Sidaan loo gaadin dadnimadeeda iyo xijaabkeedana si ay u barato baanu barnaamijkan caawa uga hadlaya Ilahay idinkiisa. Xijaabku muxuu yahay baan rabaa inaan ka hadlo. Horta xijaab sidiisu waa maxay? Magacyadiisa waa maqasheen. Xijaab waa maxay? Xijaabku waxa weeye waa shay kasta oo ku difaaca ayaa xijaab la yihahdaa. Shaygan shay waxa hor istaagsan ee ka difaacaya in waxa uu soo gaaro baa xijaab la yihahdaa. Wax kasta oo adiga iyo shayga ku waxa aad u socotid idan dhex istaaga baa xijaab la yihahdaa. Yacni waa sitri ama yacni waa seeta waaye ama waa xero waaye, xuduud ama waa dhufays. Waa ereyga markaynu tacriifino xijaab. Laakiin sharcigana markaynu ku miisaano xijaab waa maxay? Xijaab waa maxay? Xijaab waxaa loo jeedaa waa inay gabadhu laasimto, haweenaydu weliba muslimadda ah baa loo jeedaaya, inay laasimto oo ay ka muuqato axkaamta sharciga, axkaamta sharciga oo tilmaamaysa in quruxdeeda iyo faankeeda ay u muujiso qof aan xalaal u ahayn. Xijaab waa lagu magacaabaa, khamaar waa la dhahaa, magacyadaas waa leeyahy. Laakiin marka waa macnaheedu waa maxay? Waa inay gabadhu laasimto oo ay yacni dhinacna oga bixin oo ay tiraahdo madaxan ku qaata samcan wa taacan ay tiraahdo axkaamta sharciga, axkaamtaa sharciga oo sheegaysa inaysa quruxdeeda u muujin qof aan xalaal u ahayn. Khimaar waa la dhahaa marka, lianna haweeney way isku daboolaysaa. Xijaab wakaasa. Xijaabku marka dhinacyo badan buu ka imaanayaa. Imaa inuu noqdo inay gabadhu guriga joogto, gurigeeda markay joogto waa xijaabanta, gurigaa xijaab u ah, waa mid oo aysa soo muujin quruxdeeda ajaanibta agtooda. Qaybtaa waa qayb. Imaa inay jirkeeda dhammaan qariso markay gurigeeda ka baxayso, kaasna waa xijaab ahay. Wa imaa Inay jirkeeda dhammaan qariso wejigaas iyo qacmahaas markii laga reebo markay baxayso. Saddexdaba waa sharci, saddexdaasi waa xijaab. Gurigeeda markay joogto gurigeedu waa u xijaab, sida aynu arki doono. Markay guriga ka baxayso inay jirkeeda dhammaan xataa wejiga iyo qacmahana ay asturto, qarsato, leanna waa dahabe, taasna waa xijaab. Inay jirkeeda dhammaan qarsato wejigaas iyo qacmahaas mooyaane markii laga reebo, asna waa xijaab, waa sharci. Intaba waa sharci, intaba waa sharci. Waa xijaabka nala amrayo, nala kaga warramayo. Gabar yahay, marka xijaabka Ilaahay jalla jalaaluhu uu kugu waajib yeelay sida salaadoo kale, muxuu ka turjumayaa? Rag yoose, maxaad ka fahansantihiin xijaabka haweenka? Ma waxa weeye gabadhu waa xun tahay, waa xarag shaytaan, waa balaayo, waa masiibo ee iska qariya oo dhar ku xirxira miyaa? Mase gabadhu waa dahab iyo jawharad iyo lu'lu iyo dheeman qaaliya oon la goyn karin? Marka waa maxay? Xifdiya. Labadaas xijaabka kee way? Waa fahmi kartaan. Marka xijaabka gabarya marka Ilaahay uu ku amrayo, sharcigeennana uu u dejiyay in yacni aad samaysid, macnaheedu ma ahan qof xun baa tahay, dadka iska qari. Macnaheedu ma ahan shaytaan baa tahay. Macnaheedu ma ahan fitna tahay, balaayo dhan baa tahay. Macnaheedu ma ahan xarga shayaadiin xirxirtaa tahay. Macnaheedu ma tihid balaayo shayaadiintu ay ka shaqaysataa tahay. Macnaheedu ma tihid najaasaa tahay. Macnaheedu ma tihid rijsi balaayo kalaa tahay. Macnaheedu waa xun tahay ma ahan. Macnaheedu ma ahan xorriyadda lagaa qaaday. Macnaheedu ma ahan, macnaheedu ma ahan saas. Macnaheedu waxa weeye jawharadii qaali baa tahay, dheeman wax ku gooyana ma jirtee. Jawharadda iyo dheemankana da waa wixii qaaliya waa la xifdiyaa, wixii rakiisa meelaha iska yeelyeela soo maha, waan la rabin. Marka saasay xijaabku, marka qaalinimo aad qaali tahay ayaa xijaabka Ilaahay usoo dejiyey. Bas taa ogo warta, qaali aad tahay. Ilaahay wuxuu yidhi waqarna fii buyuutikunna. Macaanida haddaynu soo marnay xijaabku ka koobnaa bay aayadda qayb ka mida ka hadlaysaa. Qayb kalena waxay leedahay waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, fii suurati Axzaab waad garanaysaan. Waa qayb ka mid ah xijaabka guriga wey, weliba xijaabka guriga wey, gudaha. Leanna waxaa jira xijaab dibadda ah oo haweeneydu markay dibadda u baxaysana xijaab baa la rabaa, gudaha markay joogtona waa xijaab gooniya. Aayaddan waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab waa xijaabkii gudaha iyo gurigeeda markay joogtay. Gabadhu gurigeeda markay joogto laga yaaba timaheedu qaawan yihiin, laga yaaba dirac kaliya iska qabto, gurigeeda ilaa joogtahay. Qofka soo gelaya ajanabiga ee guriga soo gargaaraya waxaa la leeyahay halkaa ka istaagoo wax weydii min waraa'i xijaab, iyadaa sitri marka waa iska soo galmaa. Marka aayaddan kalena Ilahay wuxuu leeyay yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudnina calayhina min jalaabiibina. Waa aayada aad u tiro badan oo macaanida ka hadlay. Aayaddaana waa xijaabka dibadda wey. Idan xijaabkii gudaha iyo xijaabkii dibadda ee suuratu Alaxzaab ay ka warrantay, intaba xijaabkaasi waa sharci Ilaahay soo dejiyey jala jalaaluhu. Waxaan rabnaa marka walaalayaal inaynu tilmaanno in gabadha muslimadda la rabo amarka Ilaahay iyadoona cidna ku xumaynayn, cidnaana ku raalligelinayn, inay qaadato oo Ilaahay ku raalligeliso. Amarka Ilahay muxuu leeyahay? Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Ilahay wuxuu leeyahay xijaabta, leanna dheeman waxaa tihiin dahabe, kuwa rakhiiska idinka dhigay iska ilaaliya buu Ilaahay leeyahay jala jalaaluhu wacaduma sultaanu. Wakadalika Nebi Maxamedna sidaas ayuuna baro noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis aada u tiro badan ayuu kaga warramay xijaabka iyo haweenaydii siday isu asturayso iyo qiimaha uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. U malaynmayo nin adduunkan inuu soo maray, adduunkaa inuu soo maray soona mari doono ahay haweenka kaga fiican Nebi Maxamed, kagana yaqaan xaqooda iyo abuuristooda, ma u malaynayo. Nebi Maxamedna wuxuu amray in haweenku ay yani haddii Alla ku run yahay is asturaan. Bal islaamka xataa markay weynaato haweenaydu oo da' noqoto, xijaabka weyn ay qaadanaysa asturaadda guud inay iska dhigtaan la amray, mar haddii yacni wax danaynaysa jirin oo duq ay noqotay. Walidalika Ilahi wuxuu leey walqawaacidu min annisaai allatii laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahunna hayra mutabarijaatin biziina. Laakiin qurux kale ayadoo muujinanaya howlo kale, xijaabkan iska dharka caadi iska xirata ayaa Ilahay u amray. Waa haweeneyda aan guur dan ka lahayn oo lasoo damaacinayn oo duq noqotay oo haweeney weyn noqotay, 80 iyo 90 ku dhawaatay. Saasuu Ilahay amraya jala jalaalu iyo da' kalaba. Marka aayadaha iyo axaadiista iyo sharcigiina guud ahaan iyo taariikhda muslimiintu xijaabka sidaas ayuu ahaa.
Oo waxa weeye sharaftaada iyo qiimahaada weeye, maaha qiimo dhacdaada. Waxaa la rabaa marka dadku inay ogaadaan shayga markaad samaynaysid ama shayga yacni wax un shay markaad ku dadaalaysid waa markaad qiimihiisa iyo fadligiisa ogaatid. Su-aal baa halkaa imaan karta. Dabcan waa gartay haddaan haweeney muslimad ahay xijaabka Ilaahay amray, sax waan gartay. Xijaabka Ilaahay amray haddaan xirto oo aan sameeyo muxuu qiime uu leeyahay? Macnaha maxaa faa'iide aan ka helayaa? Fadliga uu leeyahay se muxuu yahay? Salaada fadligaasay leedahay la yidhi, soomka fadligaasuu leeyahay la yidhi, haddii aan la korin waxaas fadligaasay leeyihiin baa la wax walba fadli bay leeyihiin, soo maha? Fadliga marka shayga marka lagu sheego wuxuu ka qayb qaadanayaa inaad ku dhiirigelito oo lagugu dhiiriyo, aad ku dhiirato, aad samaysid. Su-aasha marka imaan karta waa maxay? Fadliga xijaabku waa maxay? Ahay, fadliga xijaabka waxaa weeye fadaa'il aada u tiro badan iyo waxyaalo qiimo badan oo dheeraada ayuu leeyahay. Arrimahaasoo ka dhigaya haweenayda muslimadda ama gabadha ka dhigaya in qiimo sare ay sii gaarto, iyadoo haddana haweeney ahayd oo qiimo lahayd, in qiimaheeda qiimo ugu sii darsamo, oo mujtamaceeda iyo bulshada ku dhex nooshahay ay agtooda sharaf ku yeelato. Gabadha xijaabka xiratana loo maleeyo inay sharaf leedahay. Fadaa'isha marka waxaa ka mid ah ee wanaagsan, xijaabku abuurista Ilaahay ku abuuray ayuu waafaqsan yahay. Adiga yaa ku abuuray? Allah jala jalaaluhu caduma sultaana. Yaa kugu rakibay jirkaan, naftaan, hadalkan, carabkan, quruxdan, jirkaan aad ku faanaysa, waxaan dhan yaa ku siiyey? Ma ayagu lugeynay iska kaa imaadeen, mase nin calool uusoo meelaha taagan baa iska kaa siiyey, mase mid kale? Maya, Allah rabbulcaalamiin baa isiiyey. Sax, rabbulcaalamiin markuu ku abuuray maxaad ahayd? Waxaad ahayd qof toosan baad ahayd. Walidaalika nabigeena wuxuu yidhi qof kasta oo la dhalo waa muslim. Xataa gaalada carruurta ay dhalayaan waa dad toosan. Hadhow markuu weynaado unbaa xumayn karaan ama wanaajin karaan waalidka iyo bay-addu, laakiin asalka qofku markuu dhalanaya waa qof wanaagsan, waa qof wanaagsan, qofka toosan weeye oo Ilaahay rumaysan oo alastu birabbikum qaaluu balaa dii hore aaminsan oo raacsan. Markaad dhalanaysa gabarya waa toosnayd, sax baad ahayd, khalad maada lahayn, dembi maada lahayn, nadiif baad ahayd, keliin baad ahayd. Abuurista Ilaahay kugu abuuray ayuu xijaabku waafaqsan yahay. Bini-aadanka sidiisana abuuristiisa waxaa ka mid ah asturka, waxaa la yidhahda iyo cayb nacaybka. Qofku inuu ceebta necib yahay waa abuurista bini-aadanka. Xataa xayawaanka caadigaan jeclayn ceeb. Idan dadku waxay jecel yihiin inta badan cawradooda inay asturtaan, ceeb la'aan ahaadaan, ay asturan yihiin. Waa abuurista Ilaahay ku abuuray jirkooda iyo fitra la yidhahda. Fitrada noocaasuu xijaabku waafaqaya, ka hor imaanmay marka, oo ahayd is asturista la isjeclaa, cawrada la qarsada, sidaas wey. Sidaa darteed Ilahay wuxuu leeyay yaa bani aadam, yaa bani aadam. Hahay, insaankii buu Ilaahay la hadlayaa. Bani Aadamow, qad anzalnaa calaykum libaasan. Waa nimca, soo maahan? Dharku waa nimco. Wuxuu leeyahay dhar baa idin siinay buu leeyahay, yuwaarii saw-aatikum wariishan, oo cawradiinna iyo jirkiinna aad ku asturataan. Alxamdu lilah. Cawrana maxaa cawro loogu magacaabay? Foolxumaday leedahay wey. Cawrada sideeda waxaa la yidhahdaa waxaa nusqaanta ku jirto, shayga nusqaanta ku dhex jirto ayaa cawro la yidhahdaa. Lidaalika qof qaawan ma daawan kartid, qaab ma lahan, nusqaan baa ka muuqata. Laakiin markuu allabisan yahay khatar, maasha Allah, qurux. Ilahay wuxuu leeyahay marka qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw-aatikum buu Ilahay leeyahay, wariishan walibaasu taqwa. Laakiin dharka alla kacabsiga ayaa dalika khayr. Dharkeennan caadiga ah, maradan hadda aan qabo, alla kacabsigaa kasii muhiimsan, sax. Dalika min aayaati illaahi. Dharku waa aayad Ilaahay, calaamad Ilahay inuu ku siiyey inaad is asturtid, xijaab xiratid, waa min dalika min aayaati illaahi. Idan marka dadku way jecel yihiin is asturka fitrada lagu abuuray. Idan aayaadka Ilahay waxaa ka mid a marka cawrada in la asturo. Aayaadka Ilahay waxaa ka mid a dharkan inuu Ilaahayna siiyey. Dharkaasna maxaa ka mid a? Xijaabkaa ka mid ah. Ha, soo ma aragtaan? Walidaalika Ilahay wuxuu yidhi dharka alla ka cabsiga oo xijaabku ka mid yahay, soo ma aragta? Fitradu waafaqaya. Marka axkaamtaa shareecada ee axkaamta ee xijaabka mar haddaad qaadatid, gabar yahay, waa tusaale iyo cinwaan tilmaamaya sharaftaada iyo alla ka cabsigaada. Oo macnaheedu maahan mara oo keliya aad xiranaysid.
Gabdhaha qaar waxa laga yaaba inay dhahaan maraan xirtaa waa xijaab. Maro oo keliya macnaheedu maa inay xiran tahay maro bes, maro ma ahan, maro ma ahan oo keliya. Wax sharaftaadii iyo axkaamtii iyo aayaadkii Ilaahay inaad raacaysid oo ajarba lagaaga qorayo fadli ah inaad aamintaa la rabo. Maro keliya inaad iska xirtay macnaheedu ma aha. Nin salaad iska tukanayo aaminsan inuu salaad tukanayn waajib oo iska tukatahay, iyo nin aaminsan salaadan Ilaahay ku leeyahay oo iska bixinayo oo si fiican u tukanayo, aadaabteedii iyo tahaaradeedii u ilaalinayo, iyo nin iska tukanayo waxba dan ka lahayn waxaas inuu tukaday inuu iska daayana dan ka lahayn, ma isku mid ba? Laa. Marka mare oo keliya aad xiranaysa ma ahee, waa tusaale tusaya gabar wanaagsan inaad tahay oo Ilaahaygii ku abuurtay, rusushii laguu soo diray amarkoodii raacay, insaannimadii lagu abuurtayna raacsan bay tusaale u tahay. Mare oo keliya ma aha. Ha soo ma aragtaa? Marka fitradan iyo abuurista bini-aadanka Ilaahay abuuray xijaabku kama soo horjeedo, wuu waafaqaya, taas ogaada. Fadaaishiisa waxaa ka mid ah haweeneydu hadday qabsato xijaabka oo raacdo oo xirato xijaabkii sharciga ahaa, aadaabtiisa macnaha waa ogaan doonaa haddii Alla kuuraya shuruudihiise. Hadday xijaabka raacdo sharciga oo ay qaadato amarka Ilaahay, hee waa Ilaahay oo ay ateecday, rasuulkiisa ateecday, fadliga fadli waayo soo ma? Haweeneydu hadday tahay mid Ilaahay ateecsan oo rasuulkeeda adeecsan, wallahi waxay diyaarsatay guryo wanaagsan iyo sharaf sare ayay diyaarsatay, oo ay ka mid tahay inay nebiyaasha Ilaahay la saaxiibto oo jannada kula noolaato. Ahay Ilaahay wuxuu leeyahay waman yutic illaaha waalrasuul, Ilaah iyo rasuulkiisa qofka ateeca, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin wa xasuna ulaa'ika rafiiqa, dalika alfadlu min Allah wakafaa billah. Bal u fiirsa aayadahan, maasha Allah, maasha Allah. Ilahay wuxuu leey qofkii Ilahay rasuulkiisa ateeca wuxuu la mac noqonaya, la jirayaa nebiyaashii, sidiiqiintii, shuhadadii, saalixiinta ayuu la jirayaa oo raacaya. Ilahay wuxuu leey waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Inaad nebiyaasha la saaxiibto, saalixiinta la saaxiibto, shuhadada la saaxiibtid oo sidiiqiinta la saaxiibtid, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu, wallaahi saaxiibnimo quruxsan wey, saaxiibnimo ka qurux badan ma jirto buu Ilaahay leeyahay. Dalika alfadlu min Allah, in Ilaahay taa ku waafajinay waa fadli, wakafaa billaahi caliima. Aadaabta sharcigaa xijaabku leeyahay mar haddaad raacdeed, Ilahay wuxuu kaa dhigaya addoommadiisa kuwa ugu sii sharafta badan ayuu kaa yeelaya. Gabadhiya xijaabka aad xiratid fadliga aad ka helaysa waxaa weeye qalbigaadaa nadiif kuu noqonaya, lagu tuhmi mayo, balaaya ku soo raaci mayso, qalbigaada wasaq saamayn mayso, qalbigaadaa nadiif kuu noqonaya mar haddaa xijaab noqotid. Qalbi nadiifkaasna ku heli maysa ilaa xijaabka inaad xiratid mooyaane. Sidaa darteed Ilahay wuxuu leey waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Ahey, dalikum athar. Sababtu waa maxay xijaabka aan u xiranayo? Dalikum atharu liquluubikum wa quluubihinna. Quluubta ragga iyo quluubta dumarka taasaa u nadiif, u nadaafad fiican oo u wanaagsan buu Ilahay leeyahay, waa xijaabka. Marka quluubta mu'minaadka iyo mu'miniinta waxaa ka mid ah in waxaa nadiifinaya oo wanaajinaya waa xijaabka, waa fadligiisa. Fadliga xijaabka waxaa ka mid ah waa tusaalaha dhowrsanaanta xijaabku, tusaalaha dhowrsanaanta wey. Dhowrsanaantuna waa siismo Ilaahay u bixiyo tabaaraka wa tacaala, iyo wax Ilaahay khaas u leeyahay oo dadka uu siiyo, cid kale ma bixiso dhowrsanaanta. Lidaalika nabigeena muxuu dhihi jiray ducooyinkiisa ka mid ah: allahuma innii as'aluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghina. Nebi Maxamed oo nebi oo ummadda Ilahay ugu sharaf badan, ugu khayr badan ayaa Ilaahay dhowrsanaan ka baryayay har iyo hameen. Dhowrsanaantu waa shay qaaliya marka oo tusaya sharafta qofkan, waana wax Ilaahay u bixiyo. Qof lacagna laguma iibsado, dad kalena ma bixiyaan. Ilaahay muxuu leeyahay isagoo ka hadlaya xuururcintii haweenkii qaaliga ah ee jannada ayuu sifaadkooda waxaa ka mid ah dhowrsanaan. Ilahay wuxuu yidhi xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam fi suurati Araxmaan. Marka xijaabku waa tusaalaha dhowrsanaanta wey iyo ceeb la'aanta, fadligiisa wey. Xijaabka sharciga ah qofku haweeneyda markay qaadato waa tusaale tusaya in iimaankeedu dhammaystiran yahay oo iimaan ay leedahay. Wallahi inay iimaan leedahay waa calaamad tusaysa inay iimaan leedahay haweeneydan mar hadday xijaabka xiratay, leanna Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala amray, Ilaahay baa amray tabaaraka wa tacaala. Xijaabka gabadhu markay xirato wuxuu tusayaa xijaabka ay xiranayso, wuxuu tusayaa gabadhaas nafteeda inay ka naxayso, sharafteedana u masayrayso, u hinaasayso, u qiiroonayso, rakhiisna isla ahayn. Mar hadday xijaabka xirato haali weeye gabadhaas, haali bay isku aragtaa, nafteeda dulla uma aragto. Marka waa cinwaanka maarka qaalinimadaada weye.
iyo maaragtay hinaaskaada jirkaada aad ka naxaysid. Waa tusaale wey taasna. Xijaabka sharciga waa tusaalaha gabadha muslimadda ay uga soocan tahay gabadha aan muslimadda ahayn. Qof aan Ilaahay rumayn iyo qof Ilaahay rumeeyey isku mid maaha. Laa yastawi asxaabunaari asxaabuuljanna, asxaabuuljannati hum alfaa'izuun. Ilahay wuxuu leeyahy asxaabunaar iyo asxaabuuljanna ma sinna, bal mid wax garanaya midaan wax garanaya ma sinna, waa mu'min iyo midaan mu'min ahayn, soo ma? Idan haddaa xijaabka xiratid, tii aan muslimadda ahayn ee qaawaneed ee rakiiska noqotay ee badeecadda noqotay baa ka duwanta. Laakiin haddaadan xiran xijaabkii, taa iyo adigu seen baa tihiin, maxaa idin kala soocaya? Marka waa tusaalaha yacni gabarnimada muslimadda, gabadha muslimadda tusaalaheeda, tusaalihii wanaagsan ee bixinaysa weya waa xijaabka wey. Allahu mustacaan. Xijaabku wuxuu sabab u noqon karaa gabadha mujtamaceeda inay qaali ka noqoto. Waa fadaaishu leeyahay. Mar haddaa xijaabka xirat, wallahi kuwaan xijaabka xiran dadku way caayaan, xataa kuwa ammaana iyo kuwa daba socday nimanka afka u qurqurxiya xataa waa caayayaan, mid xijaaba maaha. Marka nin xun iyo nin wanaagsan baa gabadh xijaaban waa la ammaanay wallahi oo dhowrsoon. Walaalkaabaa kugu faanaya, aabbahabaa kugu faanaya, adeerkaabaa kugu faanaya, awowgaabaa kugu faanaya, wiilkaadaa kugu faanaya, soo ma aragtaan? Marka mujtamaca aqbalaya. Lidaalika nabigeena muxuu tiri markaa haweeney aad guursanaysid niyow, maxaa la yidhi? Fadfar bidaati diin, midda diinta la raac baa la yidhi, soo ma? Diintana xijaabka ka mid a. Marka mujtamac inuu ku aqbalo ayay qayb ka tahay, marka oo yacni agtooda sharaf ku yeelatid. Wallahi waxaan hataa ay wadwataan, xataa hadday wadwataan middaa xijaabka lahayn, way tuurayaan maalin, ama iyadoo wadatay bay saa u bahdilayaan u caayayaan, soo ma aragtaan? Iskuma aamaan qabo, aamin qabo, soo ma aragtaan? Xijaabka sharciga gabar yahay haddaad xiratid, sabab wuxuu yahay inaad janno dalq tiraahda. Hadda waa janno, hadda waa janno oo Fircoon xataa uu raadin jiray, Fircoon, Abujahl uu xataa waa janno, waa naxariista Eebe ee aakhiro ee laa ilaha illa Allah, waa janna. Hadda waa janno oo guul ka dambaysa aysa jirin. Sabab ma doonaysaa janno inaad geshid gabar yahee? Sababaha jannada lagu galo xijaabka ka mid a. Marka waa fadli, soo ma? Waa fadli dheeraada Ilaahay bixiye wey, oo gabar yaa Ilaahay kugu sharafay, sharaf Ilaahay ku siiyey wey. Maanta dunida maanta waa aragteen, qof hadduu hadiyad kuu keeno, haddaad ku celisid oo ku diidid, soo qofkii isxumayn mayo? Soo sharaf dhac maaha qof hadiyad kuu keenay, hadiyad qof kuu keenay. Hadda qof baa hadiyad kuu keenay, hadiyad waxay doontaa noqoto, walow shallo yar ha aata, hadiyad waxay doontaa noqoto, hadiyad baa qof kuu keenay, wuxuu yidhi hadiyaddan iga gadoon. Sharaftu maxay ku jirtaa? Mahadsanid, Allah ka abaalmariyo, soo ma? Laakiin oraxaa nagalata wax ma rabne, soo khalad maaha. Marka xijaabku waa hadiyad Ilaahay ku siiyey be. Ma Ilaahayga Rabbulcaalamiin baad ku inkaraysaa ama ku dafiraysaa hadiyaddii? Hadiyad Ilaahay ku siiyey waa qaaliya, qaaduu ku yidhi, bilaa beesa ku qaado hadiyad. Marka waa inaad tirahdaa Ilaah waan aqbalay hadiyadaadii siisa, waa ka aqbalay Rabbulcaalamiin, kii abuurta iska kaylahaayo waa aqbalay. Idan waa taas, waa hadiyad wanaagsan wey, soo ma? Xijaabka sharciga ah hahay sabab buu u noqonayaa in gabadhu ay ka badbaado nimanka xunxun iyo dhibkooda. Gabadhu hadday dharka isku soo dhojiso oo dabada kuusto oo naasaha saa uwada kud, wallahi xaqiiqa oo jidka soo saas uwada fiday ayaa kuwaa xumaanayso, mid walba dabagediya, midka xun balaaya dhan baa malabsanaysa, waa yey moogta. Laakiin hadday xijaaban tahay, wallahi jidka looga banaynaya, salaam baa loo taagay. Sabab buu u noqonaya marka xijaabku inaan lagu dhibin oo jidka lagu fadhiisan oo balaayayso Ilahay kugu salladin, ahay oo balaaya Ilahay kugu salladay. Lidalika dadku is ammaaneen haweeneyda nimanka saa dhexorodo, hadalladooda saroorto, hee maxaa la yidhahda dadka ma amaan kayfa mid saa jirkeeda usoo bandhigtay, soo musiiba maaha. Ahay xijaabka sharciga fadlaaishiisa waxaa ka mid ah wuxuu u yeeraa guurka, u yeeraa guurka wanaagsan, guurka. Wallahi qof haweenta haweeneyda ugu xun ma doonayso nin xun inay guursato, ninka xunna ma doonaya naaga xun inay guursado. Qof walba qof wanaagsan buu raadinaya, soo ma? Idan xijaabku wuxuu u wacayaa guurka, guurka wanaagsan. Waa fadaaishii, soo ma aragtaan? Ahay guurka wanaagsan buu xijaabku u yeeraya. Xijaabo is astur, Ilahay baa arsaaqada bixiya, guur wanaagsan haddaa raadinaysa Ilahay baa kuu sahlayay. Xijaabka wanaagsan, gabadhu hadday xijaabka xirato oo ay qabsato xijaabka waddadiisa, Ilaahay waa u hiilinayaa. Sharwadayaal kasta oo soo weerarana Ilaahay waa uga hiilinayaa. Awoodday doonayaan ha lahaadeen, siday koolay ha kala duwanaa, siday doonaan ha u soo weerareen, asaaliibtay doonaan iyo waddooyinkay doonaan iyo qaabkay doonaan ha u soo weerareen, cadow kasta iyo shar wada kasta oo soo weerara haweenayda noocuu doonaya ha noqdee, ayaa Ilaahay ka difaacaya mar hadday haweenay xijaaban tahay, jala jalaaluh.
Leanna Ilaahay deeq Ilaahay baa iska leh, amarkiisiibay fulisay, sababtuu Ilahay u difaacmaya, Ilahay baa dayacaya. La, waa gargaarka Ilahay bay ku helaysaa. Marka gabadha gargaarka Ilahay bay xijaabka ku helaysaa. Gargaarka Ilahay baan doonayna dhammaanteen ogaada hadii la socdo. Xijaabka sharcigaa waa quruxda islaamkan iyo sharcigan Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Gabar yahay, markaad xiranaysay xijaabka, quruxdii islaamkaad xirantahay, wallah, quruxdii islaamka. Idan waa quruxdii diintan islaamka, diinu Muxamed calayhi salaatu wasalaam, quruxdii ay lahayd wey. Qofkii ka taga marka quruxdii islaamku ka tegay qayb ka mid a, soo ma? Xijaabka sharciga ah wuxuu kaa yeelayaa, gabar yahay, inaad noqotid qof lagu daydo, weliba dayasho wanaagsan ah, soo ma aragtaa? Weliba mujtamacaada uu kugu daydo, dayashadaadaasna ajar gooniya oo dhinac kale ka imaanaya Ilaahay kaa siiyo. Marka maxaa soo baahi uma qabno gabdhaheenna in uma qabaan inay xijaabka xirtaan oo ay soo nooleeyaan, qaarkii ka tegay dib ugu noqdaan? Leanna aniga iyo adiga maahan qofkii waajib yeelay, waa rabbulcaalamiin. Ma ahan wadaad ama nin kale ama ma ahan, waa farad Ilaahay xaggii ka imaaday jala jalaalu. Markaad xiranaysid, raalli ahaansho iyo jacayl iyo ajir raasi iyo qanacsanaan ku xidho, khasab ma jiro, soo ma? Leanna salaadda waa sida, soomku waa saas. Ilahay kaa dooni maya wax khasab ah ama karaahiye aad ku qaadatid ama dad aad iskaga gadaysid ama aad leedahay meesha waa si kale, meesha way wada xijaabta, adna iska xijaab, dadkaa iska raac. Maya, Ilahay wuxuu kaa doonaya wax qanaacadaada iyo raalli ahaanshaada ka imaaday oo Ilahay aad ku raalligelinaysid. Taasuu Ilahay kaa doonaya tabaaraka wa tacaala. Fadaa'ishaanaynu soo sheegnay oo badda, fadaa'isha badda ah ee xijaabku leeyahay qayb ka mid ah, wuxuu kugu riixayaa, gabar yahay, kuuna caddaynayaa fadliga iyo wanaagga uu leeyahay xijaabka. Marka kuwa xijaabka ka soo horjeeda iyo kuwa xijaabka si kale u arkay, faham xun ka qaatay iyo hadallada ay ku hadlayaan, waxba aysan ku saamayn, leanna kuwa waxay burburinayaan akhlaaqdaada iyo tiirarka diintaada. La soco, xijaabkaasi wanaagsan ee fadaa'ishaasaa fadaa'isha wanaagsan u leh shuruuduu leeyahay. Marka waxaa is weydiin kartaa, dayib, xijaab waa ogaaday wuxuu macnaha uu ka kooban yahay iyo fariintuu bixinayo, waxaan kaloo ogaaday fadliga uu leeyahay xijaab iyo waxaan ka helayo. Su-aasha meesha imaan kartaa waxay tahay, hee, shuruudo ma leeyahay? Leanna wax walba shuruud bay leeyihin, soo maha? Salaadu shuruud bay leedahay, weysadu shuruud bay leedahay, xajku shuruud buu leeyahay, zakadu shuruud bay leedahay, dunida o dhan baa shuruud leh. Xataa iska daa cibaadadkii, dunida sharciga dowladda marka qaadaysa shuruud baa soo maraysaa, baasaboorka dalka marka qaadaysa ama sharcigiisa qaadaysa shuruud, meel qawaaniin baa soo maraysaa, meelaa soo maraysaa, waxaa keen, dhalashadii soo samayso saan, soo ma? Waxaan xuduud iyo shuruud lahayn ma jirto. Iska soco jaantaa falaqsan ma jirto dunida, xuduud baa wax walba leeyahay. Xijaabka shuruudiisu waa maxay? Su-aashaas way meesha midaan taalla soo noqon karta. Xijaabka shuruudiisu waa maxay? Marada, yacni marada xijaabna ku habboon iyo midaan ku habboonayn ii kala saar. Maasha Allah, in badan way isweydiinayaan maanta. Shuruuduhu horta waxaynu soo marnay dharku iyo asturku inuu ka mid yahay bini aadanka abuuristiisa iyo waxa Ilaahay uu jeclaysiiyey bini aadanka, nimca Ilaahay uu keenay inuu dharka yahay ayaan soo marnay. Shuruud buu leeyahay marka xijaabku. Shuruudda waxaa ka mid ah oo aynu soo qaadan karnaa marka ay culummadu fiiriyeen aayaadka qur'aanka ah iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay fiiriyeen oo ay baarbaareen, iyo taariikhda muslimiinta iyo dadkii wanaagsanaa dhaxalkii laga dhaxlay ay fiirfiiriyeen, waxaa caddaatay oo soo muuqatay in shuruudaha xijaabku uu yahay shardiga ugu horreeya inay jirkeeda dhammaantii asturto marka wejigan iyo qacmaha laga reebo. Taas waa fahamtay, soo maha? Intaas gacantaa intaa ah halkaas, soo ma aragti? Halkaas iyo intaa markay yani cumaacunta qacmaha kufkaas iyo wejigaa marka laga reebo, jirkaada kale inaad asturatid wakaasa intaa jirkaada ka asturaysa macnaha kuu tilmaamayo. Marka wejigan laga reebo, facekan iyo labada qacmood qaybta hore bes, labadan intaan iyo intaan iyo wejigaas mooyaane inta kale inaa asturtid wakaasa waa mid. Haddaad ku darsatid kuwaan oo wejiga ku darsato indha shareer iyo wax kale khamaar xiratidna, waa khayr sii siyaasataa, adigaa istikhyaar u leh. Laakiin wixii waajibkaan ka hadlayna anaga qaybtaa waa qaybtaas. Rabbigeen wuxuu leeyahay jala jalaaluhu, isagoo ka hadlaya fii suurati Annuur axkaam badan oo kala duwan oo dumarka khuseeya, fii suurati Annuur aayadda 31, suuratu Nuur. Suuradda maxaa kaga baahinimo badan dumarku inay fahmaan macaanideeda? Soo ma aragtaan? Suuratu Nuur iyo suuratu Axzaab Dumarku inay fahmaan oo bartaan maxaa baahi aad baahi weyn bay aad u qabaan. Qaala tacala, ilahay wuxuu suuradda aaya 31aad, aayad dheer waay. Waqul dheh, markii ragga mu'miniinta la yidhi ayaguna cawradiina asturado, indhaha xumaanta ka ilaaliyo oo toosnaado oo wanaagsanaada markii la yidhi, ayaa dumarkii loo imaaday. Qaala tacala, ilahay wuxuu waqul dheh lilmu'minaat, magacaas ma ku jirtaa gabdhaha mu'miniinta? Haa, idan aayaddaada ku khusaysaa. Marka la soco, kuwa mu'miniinta ilaahay ee gabdhaha waxaa ku tiraahdaa buu ilaahay leeyahay, yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna, indhahooda xumaantaa ka ilaaliyeen, xumankooda tarankaana xumaantaa ka ilaaliyeen. Walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdooda ilaahay siiyey inaad qurux tahay ilahay ka maraatiqaya, soo ma aragtaa? Walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdaada buu ilahay leeyahay. Soo qurux inaad tahay maaha, raqiisaas ka dhigan. Marka ilahay wuxuu leeyahay quruxdooda yaysan muujin ilaa maa dahara minhaa, wixii muuqda mooyaane. Gabadha markeed halkaa laga arka dee qof inay tahay oo soconayso oo hor iyo gadaal leedahay iyo wixii maar waxaa ilaahay kuguma haysto jala jalaalu hay iyo wixii laguma haysto. Midda kale laguma haysan waxaa weeye cawradii ilaahay ku yidhi astur. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay bannaanaato, dabayl baa ku qabsan karta, maradiibaa si fiican u xiran ama way dillaacday, lakiin adiga kama warqabtid. Ilahay wuxuu leeyahy wala ilaa maa dahara minha, taa laguma haysto, isla markiiba astur wey taas. Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, juyuubku waa dhuunta wey, dhuuntaan iyo luquntaan iyo halkaana qarya buu ilaahay leeyahay. Dumar badan way khilaafeen taasoo weliba reer galbeedka dhulkooda joogo, mara xun bay calala intay ku laalaabtaan inta ba inta iska muujinayaan inta, taasna ma fiicna. Ilahay wuxuu leeyahay walyadribna, ha saareen weye, bikhumurihinna, yani khamaarkooda marada, calaa juyuubihinna, laabta ha astureen wey iyo jirka dhammaan. Walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdooda yaysan u muujin. Hee, quruxdooda iyo quruxdaa waaba quruxba haweeney, ayadaaba quruxba, abuuristeedaa quruxa. Fa kayfa hadday isi sii qurxiso? Soo mucjiso ma noqonayso? Mucjiso wey. Ayadaa haweeneyda quruxa sideedayba qurux u tahay, wallahi wabillahi watallah. Waaba quruxdii adduunka, waa quruxdii nuurka, waa quruxdii adduunka, waa quruxdii nolosha, waa quruxdii farxadda, waa quruxdii nolosha, waa qurux wey. Ayadaaba abuurista xataa haddaysa isqurxin oo wax marmarsan, sideedayba qurux u tahayba, waa jawharad taas. Marka waa kana walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna, quruxdooda aysan u muujin ilaa markii laga reebo mooyaane ninkooda, nimankooda. Bucuulatihinna waa nimankii wey, waa raggii qabay. Raggii qabay dee way isqabaan de, marka waa isqabaan soo maha? Taas mooyaane cid kale aysan u muujin. Aw aabaa'ihinna, ama aabbayaashood way dhaleen. Aw aabaa'i bucuulatihinna, ama sodogyaashood, aabbihiisiyo qacmahada iska arkayta, leanna kuma guursan karo, waa xaaraam, leanna waa aabbuu ku noqda adna. Aw aabaa'i bucuulatihinna sidaas. Aw abnaa'ihinna, ama wiilashiina, yani wiilal adiga dhalatay de wiilkaadii soo maha. Aw abnaa'i bucuulatihinna, ama ninkaada wiilal u dhalay, wiil u dhalay oo naag kale u dhashay oo tusaale eedo u tahay, kaasna de kuma guursan karo, suma xalaal ba suma de maxram baa sutiin taas fiirsa. Aw abnaa'i bucuulatihinna aw ikhwaanihinna, ama wiilasha walaasha, ragga walaalaha kula ah, ragga walaalahaada soo maarag, kuwaas quruxda macnaha qurux maxaa loo jeedaa? Waxaa laga wadaa wixii iska marka guriga haweenaya joogta iska muuqmuuqda, sida timaha iyo luqunta iyo qacmahan intaan iyo lugaha hoose iyo kubka iyo meelahaas iyo aabbayaasha iyo nimanka iyo waxaas iyo walaalahood iyo wiilasha eedayaasha u yihiin, waxaas kama qarsanayaan bu ilahay leeyahay. Macnaha xaaraan ma ahan hadday macnaha arkaan wey, macnaha xaaraan kumaysa dee. Hadday rabto ha ka asturato dee, qof wanaagsan oo mar kasta asturka guriga, mar kasta asturka waa la qabsanaysaa moogta bilowga hoose. Haddaad iska asturatina taa laguma haysto, laakiin haddaad xataa ay ku arkaanna laguma haysto, saas wey macnaheedu. Aw banii ikhwaanihinna, ama wiilashay walaalahood dhaleen, yani wiila, yani eedda ama u haba ama habar yar haba. Aw banii akhawaatihinna, ama gabdhaha adiga walaasha kulaa wiilasheeda, yani wiilka habaryarta u tahay iyo wiilka eedada u tahay, kuwaas waa yani iska asturi mayso wey, maanaa ka xijaabi mayso. Aw nisaa'ihinna, ama dumarka muslimaadka ka xijaaban mayso. Midda haweeneyda gaalad kaafiradda ayadu soo geli maysa halkaasoo iyadu xumaan bay kaa faafinaysaa, cadow bay diintan iyo dadka wanaagsan u tahay mogta. Aw maa malakat aymaanuhunna, ama addoonka hay leeyihiin. Aw ittaabiciina hayri ulil irba min alrijaal, ama rag waxaa jira doqomo ayoon haween iyo rag baan kala aqoonoo guriga cunto usoo doonto bes. Rag waxaa jira mogta qaarkood ha aamini, laakiin ilahay wuxuu leeyahay ragga aan danta dumarka lahayn. Doqon waxaa jirta dareemi ilaahay ka qaaday oo haweeneyda aan kala aqoonba iyo ninba. Hadday halkaa isku qaqaawinayso maanta o dhan ba dan kala haynba, xoola mogta laclac laclac buu ilahay leeyahay, kaa dhib ma lahan buu ilahay leeyahay. Aw idifli aladiina, ama carruurta buu ilahay leeyahay, wiilasha yaryariiska, aladiina lam yadharuu calaa cawraati annisaa, kuwaasoo aan fahmayn cawrada haweenka.
Ilmo yariisa way 4 jir iyo 3 jir iyo ayuu Ilahay ka hadlaya. Kuwaasna macnaha ka xijaabu Ilahay, dhib male haddaada ka xijaab. Walaa yadribna biarjulihinna. Halka wuxuu Ilahay ka hadlayaa haweenka qaarkood waxay sameeyaan. Ilahay wuxuu leeyahy lugtooda isu dhulka ku dhufan say liyuclama, si loo ogaado, maa yukhfiina, waxay qarinayaan oo min ziinatihinna, quruxda hoose ah, dahabka hoos ku xiran iyo jijimta hoos ku say u muujiso dhulka tigtig. Looma baahna waxaas, acuudu billahi, kibir socod way kaas. Dumar waxaa markay jidka marayaan kaba khatan intay soo xitaan oo saa wax ruuxaan baa waxaa arkaysaa bilaaya inay sharqamayso. Looma baahna taas. Qaarkood waxaa laga marka inay dhahaan Ilaahay run badana oo xikmad badana oo muxuu nafteena naga yaqaanaa. Qaar haweenka waxaa laga qaaro inay xijaaban yihiin, laakiin markay magaalada soo aadaan xijaabka way qabaan, waa sax, waa asturan yihiin, laakiin si kale u soconayaan, dhulkay lugaha ku garaacayaan si ragga ay u maqlaan dahabkay xiran tahay iyo quruxda hoos ugu jirta. Taasna ha yeelin buu Ilahay leeyahy jala jalaaluh. Marka waxaa laga yaaba waxyaala dhacdhaca inay jiraan, qofku uu mar xijaabkiisi ka noqdo oo shuruudihii kasoo bixi kari waaya, dembi waa lagu dhici karaa. Ilahay muxuu ku dhamaystiray aayadda: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Markasta dembi waa ku dhacaysaan, xijaabka waa laga inaad khilaaftaan oo xijaabka rasmiga iska toobadkeena bu Ilahay leeyahay. Toobadkeena waad liibaanaysaane, saasuu Ilahay leeyahay jala jalaaluh. Aayaddaasi xijaabkay ka hadashay iyo asturka, waa aayad qurux badan wey, macaan oo aad axkaamteedu wanaagsan yihin. Aayad kale Ilahi wuxuu leeyahy: yaa ayuha nabiya, nebigaana Muxameda, qul waxaad amartaa liaswaajika, xaasaskaada, wa banaatika, gabdhahaada, iyo wa nisaa'i lmu'miniina, dumarka mu'miniinta, de waad ku jirtaa soo maa, yudniina calayhina min jalaabiibihinna, jilbaab iyo dhar wanaagsan ha, jilbaab iyo xijaab waa isku mid. Daalika adnaa, sidaasaa u mudan weya, u fiican, an yucrafna, in la garto inay haweeney sharfan tahay, falaa yu'dayna, markaas aan dhib iyo xumaan lala doonan. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Ilahina waa mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Mar kasta khalad waa lagu dhacayaayo, maca daalika Ilahay wuxuu leeyahay toobadkeena. Shardi waa shardigaas, oo shardigaas wuxuu soo tilmaamayaa waajibku inuu yahay jirkeeda dhammaan inay asturto, wejiga iyo qacmaha hore markii laga reebo. Hada huwa shardiga labaa ee labaad aynu ku xijinayno. Waxaa weeye shardiga labaad aynu ku xijinayno waa shardiga ka hadlaya yacni maradaas inaysa ahaan mid qurux ah naf ahaan, leanna xijaabka muxuu yahay amarkiisu? Xijaabka waxa weeye inaad quruxdaada asturatid. Haddaad mara iyada laftirkeeda qurux xiratid, qurux iyadu ah mara sii qurux, iyadaa maradaaba quruxsanba. Marada waa inaysa, shardiga labaad oo shuruudda xijaabka waxa weeye maradu inaysan naf ahaanteeda quruxsanayn. Macnaha maxaa laga wadaa? Yani qurux indhaha si gooniya usoo jiidayso xad dhaafa looma baahna taas, taasi looma baahna, iska ilaali. Ilahay wuxuu leeyahy walaa yubdiina ziinatahuna, sida aayadaynu soo marnay. Marka dharka oo indhaha ragga soo jiidanaya oo goonida oo quruxda si gooniya u ah iska ilaali. Waxaana u makhraati kacaya aayadda Ilahay u leeyahy: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Lidalika nabigeenu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaatatun, u fiirsada, halaatatun laa tas'al canhum, saddex ha isweydiin in la halaagi doono oo la cadaabi doono oo la baabi'in doono. Saddexdaa waxba ha iska weydiin, kuwa waa la halaagaya, isweydiin. Maxaa ka mid ah? Nin jamaacadii khilaafay oo dowladnimada khilaafay oo dowladnimada la dagaalamay oo imaamkiisii iyo madaxweynihiisii caasiyey oo sidaa ku dhintay, kaasi inuu halaag oo ahlu naar yahay ha ka shakin baa Nabi Maxamed yiri. Iyo addoon dhuuntay oo sayidkiisii ka dhuuntay sidaa ku dhintay, iyo wamra'atun ghaaba canhaa zawjuhaa, iyo haweeney ninkeedii uu ka safray oo uu ka maqan yahay, haye, qad kafaahaa mu'uunata addunyaa, biilkiina meel u saaray iyo hawlihii guriga iyo qoyska meel u saaray. Yacni wuxuu yidhi dukaanka alaabta ka qaata, halkaa lacagta, wax walba qoysku baahnaa meel buu u saaray, safar buuna u baxay. Maxaa dhacay? Fatabarajat bacdah, kadibna magaalada u tabashlays, intay dhar wada dhegan, xaflada, xaflad baan u socdaa, maxaa kaa galay walaashay, xaflada balaayaa qabsanaysa xaalba. Ninkaas soo maarag wuu kuu sharfay, biilkaadii, alaabta, meel wax walba, carruurta iskoolkadii, lacagtii, wax walboodna meel buu kuu saaray. Wuxuu yidhi safar baa soo noqonaya, macanto hahay hay halkaas maaragtay, ha kaasaa khayr baa idinku ogahay, nafta xifdi oo ilaali. Kadib haye haye, markuu baxayna magaalada gasha. Kuwa inuu Ilaahay taas inuu Ilaahay si xun u halaagi doono, cadaabi doono, ha isweydiin, hana ka shakin. Falaa tas'al canhum, kuwa ha isweydiin. Tabarujku waa maxay marka? Tabarujku waxa haweeneyda in quruxdeeda muujiso, ay u muujiso qof aan u bannaanayn, ajaanibta u muujiso, waxa u muujiso oo waxyaalaha shahwada soo jiidaya, halis wey taas.
Marka maxaa halkan laka amray? Waxaa weeye xijaabka amarkan la amray wuxuu yihi sideeda in haweeney quruxdeeda ilaalsato. Hadday quruxdeeda muujiso oo dhar quruxsan ay sii xirato jirkeedii haddii Alla kuuran yahay sii qurxinayo, waa musiiba taas. Marka taasi waa in la iska ilaaliya taas. Marka sida culimmadu yidhahdaan, sida xaafid alimaamu Dahabi raxmatullahi aleh kitabkiisa Alkabaa'ir ayaa wuxuu yidhi afcaasha iyo ficilada haweeneydu ay nacladda Ilaahay ku mutaysan karto waxaa ka mid ah inay muujisto quruxdeeda, sida dahabka, lu'lu'a ee niqaabkeeda iyo jirkeeda oo xijaabka ka hooseeya inay muujiso, ama ay catar iyo baraafuun soo muujisto iyo waxyaalaha ay marsanayso, ama dhar rinjiyeysan oo alaabaysan oo lagu leeyahy waa fashion iyo casri inay xirato iyo waxyaalo kale, ama dhar balballaaran ay xirato oo maaragtay wala fiirsadaade dhar balballaaran xirato, macnaha qacantii laga arkaya halkaasoo yani duleelka u wen yahay ilaa wen yahay fadfaad iyo dhar ballaaran ay xirato, qaar weyn oo lugaha ka waawen yihiin, taas waa waxyaalaha nacalada ku mutaysan karto. Soo ma aragta? Waxaas waxay ka mid tahay buu leeyahay Dahabi, imaamu Dahabi caleyh raxmatullah, waxyaalaha Ilahay ugu caroonaya haweeneyda adduunkana Ilaahay uu ku nacladaya adduun iyo aakhiraba. Walidaalika Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sidaas nooga warramay waxyaalaha naarta ay haweenku ku kasban karaan inay arrintaa ka mid tahay. Yacni maradaad xiranaysay gabarya ee xijaabka kuu noqonaysa waa inaysan mara laftirkeeda qurux ahayn, leanna meesha xijaabka waa maxay? Xijaabka waa quruxdooda astur. Ka warran haddaa mara iyadoo laftirkeeda quruxaad xiratay, ka warran, soo masiiba ma? Iska ilaali marka quruxdaada wuxuu Ilahay weynay u xiro. Haweenka qaarkood waxaa laga yaabaa gurigooda markay joogaan inaysan quruxsanayn, dhar waxba xirxiran iska sakaraad tahay, laakiin markay magaalada u baxayso kala cararay wey. Markaase kuwa khaa'iniina u bilaabayaan waa shidantaa iyo waa kacsantaa, kaasay qoslaysaa inay ammaanayaan ba haystaa, naaray kuga afuufayaan kuwaas. Iska ilaali kuwaas. Maradu waa inay ayso mara caadiya tahay, dhexdhexaada dadku ay xirtaan, mara caadiya waa inay tahay, la soco. Macnaha shardiga saasa loola jeedaa. Shardiga kale waxaa weeye aynu soo qaadanayno, maradan waa in aysa jirka sifaynayn oo tilmaamayn. Mara khafiifa no xaaraam iyo xijaab maaha, sida qaarka cabaayada lagu tilmaamaxaas. Maradu waa inaysan khafiif ahayn, waa shardiga saddexaad, waa inaysan khafiif ahayn. Maxaan dhahnay? Jirka dhammaan waa inay asturayso, waa inaysan nafs ahaan qurux u ahayn, waa in aysan maradu ahayn mid khafiif ah, mid khafiif ah, mid khafiifa waa inaysan ahayn, leanna khafiifka jirkii baa muuqdaba. Lidalika nebiga muxuu noo tilmaamay aakhiru zamanka haween qaawan haddana dhar xiran inay imaan doonaan. Marka haweenkii Nebi Maxamed uu ka warramay aakhiru zamanka inay imaan doonaan, naftaada raalli ha oga noqon inaad ka mid noqotid kuwa noocaas. Ka ilaali naftaada, ka ilaali naftaada, halis way. Marka maradu waa inaysan khafiif ahayn. Khafiifka ninkaada u xiro, dareemihiisa ku kacso, hawlaha gurigaada ku raalligela, halkaa la aad. Maxaa magaalada soo aadaysa? Ilahay kugu dharshay kadaa kuwa balaayada cawaanta dambaajin, awal bay dembi ku jireen raggaa meelaha tagtaagan. Taasi waa shardi. Shardiga kale waxa weeye inuusan ciriiri ahayn. Ballaar weynna looma baahna, ciriiri nab ku ahna looma baahna. Wax walba waa dhexdhexaad. Weligaana qaacido ogow, fariintaana iga qaad weligaa, noloshu weligeed waa dhexdhexaad. Wax laga badbadiyana looma baahna, wax laga gaabiyana looma baahna. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, ummad dhexdhexaada oo xadgudub aan lahayn, gaabisna aan lahayn buu Ilaahay idinka dhigay. War Ilaahay wuxuu noo doortay aynu doorano. Marka macnaheedu waa maxay? Ciriirina ha ka dhig, mara ciriiri kugu dhegan no lama ogola. Waxaynu tilmaamay tii hore waa khafiif inaysan ahayn, tanna waxa weeye ciriiri kugu dhegan nab, ha ciriiri nab oo sawiraya jirkaadii oo dabadaadii saa u taagaya oo balaayo kale taagaya oo calooshii saa u muuj. Subxaana Allahi wey, subxaana Allahi, waa ceebtaas. Mare ciriiriya Ilahay ciriiri kuma gelin be, maxaa ciriiri isu gelinaysaa? Qof kasta oo nolosha maanta dhar ciriiri xirtana Ilahay qabrigu ku ciriirinaya. Ilahay qabriga naguma ciriiriye, maanta aynu sasaxna. Marka sida maanta tahay wey, dhar ciriiri haddaad ku dhimatid qabriga iyo cadaab Ilahay waxaas o dhan kugu ciriirinaya. Idan marada ciriiri waa inaysa ahayn, ha ciriiri waa inaysa ahayn. Midda kale weeye waa inaysa haddana ahayn yacni maro ballaaran looma baahna, oo yani maro weyn.